Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa sheegay in dalkiisu uu diyaarsaday hub nukliyeer ah. Kim oo ka hadlayay xuska sanad ayaa xusay in dalkiisa uu si buuxda ugu diyaar garoobay iska horimaad kasta oo militari oo dhex mara iyaga iyo Mareykanka, sida uu ku waramay wakaalada wararka ee dowladda Kuuriyada Waqooyi. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo laga walaacsan yahay in Kuuriyada Waqooyi laga yaabo inay diyaarinayso tijaabadii toddobaad ee nukliyeerka. Dowladda Mareykanka ayaa bishii hore ka digtay in xukuumadda Pyongyang ay sameyso kaarto tijaabadan oo kale waqti kasta. Kuuriyada Waqooyi ayaa tijaabadii ugu dambeysay ee nukliyeerka sameysay sanadkii 2017-kii. Si kastaba ha ahaatee, waxaa sii kordhaya xiisada ka taagan gacanka Kuuriyada Waqooyi. Ergiga gaarka ee Mareykanka u qaabilsan Kuuriyada Waqooyi Sin Kim ayaa sheegay in dalkaas uu tijaabiyey tiro gantaale ah oo aan horey loogu arag sanadkan, waana 31 gantaal marka la barbar dhigo sanadkii tijaabooyinkii ugu badnaa ay sameysay oo ahaa sanadkii 2019-kii. Xilligaas waxa ay Kuuriyada Waqooyi tijaabisay ugu yaraan 25 gantaal. Kuuriyada Waqooyi ayaa bishii Juun bixisay jawaab iyadoo riday sideed gantaal oo iyadu leedahay. Inkasta oo dagaalkii Kuuriya ee intii u dhexaysay sanadihii 1950-kii ilaa 53-dii uu ku dhammaaday xabad joojin, balse Kuuriyada Waqooyi waxa ay ku andacoonaysaa inay ahayd guul ka dhanaa dowladda Mareykanka. Dabaaldega maalinta guusha ee sanadlaha ah ee laga xuso Kuuriyada Waqooyi ayaa waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi waxa uu khudbadiisa kusoo hadal qaaday in hanjabaadaha nukliyeerka ugu imaanaya dhanka dowladda Mareykanka ay ugu badan tahay Kuuriyada Waqooyi inay fuliso howlgal taariikhi ah oo deg deg ah oo ah xoojinta isdifaaceeda. Waxa uu intaa ku daray in Mareykanka uu si qaldan daandaansi ah ugu soo bandhigay dhoolatuska militari ee Kuuriyada Waqooyi ay sameyneyso. Kim Jong Un ayaa sidoo kale u muuqda mid ka hadlay wararka sheegaya in Kuuriyada Koonfureed ay u dhaqaaqayso dib u soo nooleynta qorshaha looga hortagayo halista nukliyeerka ee Kuuriyada Waqooyi, iyadoo kordhinaysa taxadirka ku aadan haddii ay dhacdo weerar deg deg ah. Istaraatiijiyada waxaa loogu yeeraa silsilada dilka oo markii ugu horreysay lasoo bandhigay 10 sano ka hor ay ku talinaysa weeraro hordhac ah oo ka dhan ah gantaalada xukuumadda Pyongyang iyo hoggaankeeda sare. Falanqeeyaasha qaar ayaa ka digay inay taasi wado halisteeda oo sii kordhi karta tartanka dhanka hubka ah. Digniinta Kim Jong Un ee ah in gacanka Kuuriya uu qarka u saaran yahay dagaal ayaa u muuqata mid cabsi badan, laakiin hadallada hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa inta badan waxa uu sii huriyey, gaar ahaan kuwa laga sheegay sanad guurada muhiimka ah ee Kuuriyada Waqooyi. Waxa ay tilmaamaysaa sida uu maamulka Kuuriyada Waqooyi ugu carowday madaxweynaha cusub ee Kuuriyada Koonfureed. Tan iyo markii uu xafiiska la wareegay bishii May, madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed waxa uu dejiyey siyaasad cusub oo difaac adag ah. Waxa ay ogolaan doontaa ciidamada Kuuriyada Koonfureed inay si barbar ah u weeraraan Waqooyiga haddii uu madaxweynaha aaminsan tahay inay ku sugan tahay khatar weerar nukliyeerka ah ugu yimaada xukuumadda Pyongyang.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeega Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.